Sheegi laheene sheekay ku timaada arrintii faraha way kasii baxday. Qoftii Luusiine aheedaa qoraal hanjabaadiisa wata Snapchat kasoo dhigto, waxay leedahay: wixii boodbood ah waa adiga dhankaaga, wixii boor kicisna waa aniga dhankeyga, adeer, wixii faan ahna waa dhinacaaga, wixii ficil ahna waa dhinacayga. Camal ma fahmaysaa? Waxay leedahay: carar waa kaasaa, mar kaleetaan jaanis ku siinaye, suu Ilaahay iga adag yahay baan adiga kaaga adkahay, maa runta isku sheegno. Yacni dagaal aan diyaar u ahay waa aniga. Haddaad run sheegaysa jaanisan ku siiya ay taagan tahayba, habiyasas loogu dhaga hadlaa, carar kaalay balanso, meel igu balanso ay taagan tahayba, balansi toos aan diyaar u ahay. Allahu akbar, bahasha way adkaatay. Haddaa meeshaa rabna ay soo istaagtay. Marka habiyey waxaa sugnaa jawaabtaada ah, diyaaraan ahaadne. Qoftii Luusiine ahayd way soo jawaabtay, bal aan aragno maxaa soo dhihi doontaa. Laa ilaaha ila Allah, bahasha way sii adkaatay, aad bay usii adkaatay.
Luusina way ogolaatay. Markay ogolaatay oo meesha lagu kala kacay oo odayaashii wixii meesha ku kala tageen oo dadkii dhaqameedka meesha ku kala tageen baa la wacay Luusina. Luuka luu markaasay tiri: saasaa dhacday. Yarkii de waa garanaysaa, yarkii bay tiri: saasaa dhacday. Suena may maqlaysaa? Ya awalba de asagaa waday hawsha moogta. Awalba yarkii hawsha waday, anuu cid inaan magacaabo iska daayay, cidna magacaabi maa. Yarkii hawsha waday bay wacday. Idinku magaca soo qora, idinku soo qora magaca. Yarkii hawsha waday bay wacday. Markaasuu yiri: naamay maqlaysaa? Ba kugu dhacda bel xerada kaala baxday, doqon yahay doqontu kala jirin. Haddaad media intaa soo fadhiisato raalli ahow tiraahdo, waa laga adkaaday. Waana sidii saxda ahayd. Hadday media soo fadhiisato luu ay tiraahdo raalli ahow, waa laga adkaaday. Dabka raaligelin ka bixiso, weligeed dambe ma hadli kadho. Yarkii asaga ahaabay wacday. Yarkii wax ku tiri: niyahow, xujadaasaa lay hordhiga, waana qaatay, waana soo ogolaaday. Markaasuu yiri: ba xerada kaala baxday, muska lagaala haadiye, ma laangaab, naag laangaabada oo Dhulbahanta ah oo Xamar koyto ku ah oo saddex qof ah baad rabtaa inaad raalli geliso? Waaba koyto. Alaabtaasaa loo hadlayaa muugta, waa la iskibrinaya. Naya, haddaad raalli geliso waa lagaa adkaaday, oo dadkaagii baad jebisay, oo reerkaagii baad jebisay, oo Hawiyihii ku hiilinaya baad jebisay, oo cid walbaad jebisay. Ani maxaa sameeyaa bay tiri. Ani maxaa sameeyaa suyan? Horta tan diid. Tan markaad diiddo, kiisas kaleaan la oogeynaa, kiisas kale. Waxaa kiis weyn lagu soo oogay oo fuusto weyn loo dilan dilay ninka la yidhaahdo Shariif Ceeryaamo. Xagga markii kaasoo xiranta xaggaa la furaa moogta. Sheekadii dhammayd oo hagaagtay oo gabadha la rabay inay raaligelinta bixiso oo ay ku qanacday, yarkii xaasidka ahaa ee Habi Axmed ka masayri jiray ee cadowga ahaa oo yuhuudka ahaaba intuu soo dhex galay labadii gabdhood haddana madaxiisu gashay. Hadda xabs, hadda raaligelin baysan cidi rabin, cid baan raaligelin qaadanayn, cid baan wada fariis ogolayn, cid baan isu imaanaynin. Hadda kiiska dhanba wuxuu ku biyo dhacaya maxkamadda, wax kaleba kuma biyo dhacayo, because of heshiiskii la ogolaaday fuustaaba laga soo daba riixday. Ninka la yihahdo Shariif Ceeryaamo kiiska uu xiran yahay waxay tahay inuu social mediaha keenay wararka odayaasha iyo xabsiga ka socda. Waana fuusto loo riixay, waa fuusto loo adeegsaday, waa sheeko la rabo in lagu aamusiiyo dadka Habi Axmed la socda. U fiirsada dadow, raa Dhulbahantow. Horta wiilkiina mid baa rabaa inaan idinka dhaho: Dhulbahantaha Xamar ku nool iyo Dhulbahantaha ganacsatada ah iyo Dhulbahantaha giftarada ah, idinka horta dhexdiina is haystaa arkayay. No dhexdiina xilli is qabsataan ma joogtaan. Cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba oo idinku soo duulay, mid shisheeye, mid sokeeyaba oo idinku soo duulay. No wiilkaa la xiray, Shariif Ceeryaamo, hal mid baa loo xiray. Halka midoo loo xiray baa idin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halka midoo loo xiray waxay tahay in Shariif Ceeryaamo markii la xiro inaysan cid dambe oo Dhulbahanta ah oo si kulul u hadlaysa oo si dhiigla u hadlaysa oo si dadnimala u hadlaysa aysan jiri doonin. Qof dambe oo dhul inay baqaan, inaa baqdaan baa la rabaa. Shib gashaanin. Hab qabiil baa laydiin adeegsaday, hab dadow baa laydiin adeegsaday, xeelad qabiil baa laydiin adeegsaday, lacag baa laydiin adeegsaday, hanti baa laydiin adeegsaday. Afkaana la rabaa in laydin qabto, kiiska gabadha bannaan laydinka mariyo. Runtaa fiican la isku sheego. Meeshaan gun iyo gobibo waa joogtaa Xamara, gun iyo gobibo waa joogtaa. Waxaa arkaysaa nin Murursado uu ku wanaajinaya, mid kaloo Murursado hoos kaa xaganaya. Waxaa arkaysaa nin Habargidir oo ku wanaajinaya, waxaa arkaysaa mid kaloo Habargidir oo hoos kaa xumeynaya. Waxaa arkaysaa nin Majeerteen oo ku wanaajinaya, waxaa arkaysaa nin Majeerteen oo hoos kaa xumeynaya. Xamar gun iyo gobibo waa joogtaa. Xamar waa lagu wada dhan yahay, gunta iyo gobtuba waa ku nooshahay keliya.
Gobta intaa qaadataa nin gunta madaxa kaga istaago isu raaca. Nacallaa idin dhalay bilaa dhiig. Maxaa niyo bilaa dhiigga niyo, maxaa dhiigga idinka qaaday? Waa kan saraakiishiinni la xirxirayo, waa kan dadkiinni la xirxirayo, waa kan idinkii laydin jiijiidanayo, waa kan laydin caayayo, waa kan laydin bahdilayo, la leeyahay social media lasoo gelinayo. Gabadhiinnii lacag bay ku qanacday, diyadeedii bay qaadatay. Maanta Happy Axmed day wax kale lama oran, waxaa la yidhi Happy Axmed inta la dilay bay magteedii qaadatay ayadoo nool. Hayadii ma bahdilintaa ka xun baa jidha? 25,000 ka badan idinkaa bixinayay, 30,000, 50,000 baa lacaga dadka idinkaga maqan, boqolaal kun baa idinkaga maqan. Dadka la leeyahay 20,000 bay Happy ka bariday. Bahdil intaa ka xun miyaa idiin dhiman? Ilaan gabadhiinii iyo madaxiinni baa la bahdilayahay. Gabadhii idinku caansanayd oo Soomaali ugu caansanayd baa la bahdilaya. Ma bahdil baa idiin dhiman? Ilma ma qaata soo laydiin bixin mayo. Markaanu si qofeed idinla hadalno, dhegaysta niman, inaa israacdaan baa fiican. Dadkiina Dhulbahantaha ah ee qadiyadda xumi ku kala jirto, ee qabyaaladda xumi ku kala jirto, oo dhexdooda isrifaya oo dhexdooda ishaysta, xilligaa ishaysan lahaydeen lama joogo, xilligaa isjijiidan lahaydeen lama joogo, xilligaa israaci lahaydeen baa la joogaa. Midna waa rabaa.
No, update ma haysaa ninka Shariif Ceeryaamaha oo Ashraaf xiratay?
De waxaan raacnay garan mayno, ma garata Kanadiidow?
Muxuu ahaa waxaan raacnay?
Inoo balaayaan u hiilinay horta dee dad 15K iska jiidanayaba.
Ninkan ninka qaawan.
Sawirka naga bedel, sawirka naga bedel.
Sawir kale soo saaray dabcadda aniga sawirka qaawan. Nine nine baa ka daran ba.
Shariif Ceeryaamo badda.
Badda laga qabtay garaadka wararta.
Shariif Ceeryaamo badda laga qabtay ya.
Wararta sawirka naga bedel.
Xeebta Muqdisho laga qaaday miya?
Xeebta isagoo madax madax ugu jiraan la qabtay Shariif Ceeryaamo.
Horta niyow arrin horta niyow arrin ceebaa dhacda, ma garata?
Lillahi wa Haye.
Niyow haddaan falanqadeeda qaato, horta niyow dee maalmihii lasoo dhaafayba anigu waxaan u doodayey cadaaladda oo in aan la dulmin gabadha Habiya, laakiin adeer qof asagii midi isku haysto isdulminaya oo 15,000 malaaqa cadcadku uu miiska u saarayo oo iska jiidanayaan, maxa fiiri, waxaa loo baahan yahay qofkan dembiga galay in dembiga lagu soo oogo, in cadaaladda la hor keeno, kadib haddii la cafinayo la cafiyo. Laakiin in intii malaaqii cadcadka iyo bandhabowga intii gogol la keeno, dowlad baa kiiskan gacan ku haysa. Goormaa malaaq loo dhiibay? Goormaa abukaato uu malaaq noqday? Ma aaminaysaan malaaqa cadcadka wuxuu xirtay Shariif Ceryaamo asagoo ka dhex arka igaarkan wuu qeylina ii xir buu yidhi. $15,000 baa kiiska dhan lagu qaata, 15K. Marka ma family 15K baan u doodnaa? Inaan qadiyad baa wax lagu maxaa qofka fiiri loo cadaalad falaa, laakiin qof lacag qaadanaya anytime oo 15K haddii cadcad ku siiyaan dhuumanaya. War waxaan waa gunnimo, mar dambana u hadli mayno. Gabadhan cadaaladda u raadinayna inaad familkeedii waa $15,000 qaatay, waa 3 milyan oo coinisa. Gabadhii nafteeda la dili rabay, assassinationka lagu dili rabay, gurigeeda la hortegay, familkooda waxay qaateen $15,000. Cadaalad ma helin, keyskii maxkamad lama horgeynin. Maxkamaddu keyska markay goyso oo gabadhaa lagu soo oogo, haddii odayaashu ay dhexdhexaad noqonayaan, ay dhahayaan okay, gabadhaa dembigeeda way qiratay, bahdilka dhacay baa jira. Haddana waxaa la yidhi horta lacagtu 10,000 bay ahayd. Kadib Lucina laba qodob baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi waa inaad clip soo duubtahay oo aad raaligelin bixisaa. Lucina waxay tiri haddaan raaligelin bixinay, see raaligelin u bixi? Aniga shacab baan ku leeyahay, dhowr milyan baa ugu xiran, magacayga ma hadlaynaya tiri. No, maxaa magacayga u baadilayaa bay tiri. Hadda waa gabadhii wax weerartay, go'aan adag bay qaadatay. Waa u qirayaa laandheernimadaas. Cadcadka iyo 1.5ku waa dad qadiyad la weeye oo goba. Waxay way yaqaanaa, waxay u dagaalamaysaa garanaysaa. Waxay tahay anuu shacabkayga iskuma dirayo, dadkaygana in adeer iska horkeeni mayo. Anigu gabadhaas $15,000 ha qaadata, haddii kale ha iga tagtay tiri. Magarad waxaa raaligelinaya ma jiro. Annagoo meesha meeshii wada hadalku la fadhiyo, Shariif Ceryaamaa kacay. Odayaasha wuxuu ku yidhi annagu 15,000 qaadan mayno. Malaaqi cadcadka gacanta taagtay, wuxuu yidhi kan hala xiro, $2,000 buu dul dhigay. Marka dad la duleystay oo cadcadka ku ciyaarayaan, dee inaan looma hiilin karo family 15K, $15,000 hadday dhinac ii rido, maxaa media uga qaylinayseen? Maxaa noo xiijiseen? Naagland dheeraa cadcad hadday idin iibsanayso $10,000, $15,000 ay tahayba waxay raadinayseen. What is the point? Cadaaladda idin raadina maxay ahayd? Maxay bulshadu idinku danqatay? Deeqoo baa idii hadlay, Maleeley baa idii hadlay, Garaadgariir ayaa hadlay, Cilmi baa idii hadlay, maqaawirta TikTok oo dhan way hadashay. Jilib culus.
Yasmiina ka reebi, kala reeb.
Intaas cadaalad bay raadinayaan oo gabadha inaan la dulmin.
15,000 haddaad qaadanayseen, waktigana waa naga qaadeen, energyna waa naga qaadeen. Dee dad yaroo han yar baa tihiin. Family 15K waana ka baxay.